Siciid Cabdilaahi Deni oo weliga qadiyadda Puntland iibinaya, wallahi inaan weliga arag. Ninkaasi waa ku adag yahay. Nin aan isaga hayna maanta Xasan Sheikhiya Soomaaliya ber horaa kabaa loola durbana wallahi Puntland. Ninkaasi wallaahi bilaahi tolay waxaan qabaa dayax Puntland soo baxay inuu yahay, laakiin reer Puntland kuma arkaan, wayna gubeed badankoodu. War ninkan geesi weeye, wallaahi bilaahi tollahi geesi. Cabdilaahi Yusuf mabda Cabdilaahi Yusuf kalu leeyahy. Haa, nin kale maanta sidaa ninkaa uma caburiyeen. Hubkiina qabsatay kuma kici, annaga laftigaaga nagu soo kiciyaba dab baan dhusnee. Haa, Ceergaabaad sheegaysaa ilaa Gabile socda ku soo jabaneeya Gabile aroorta dadka baajumaa maanta idin soo hubkii midnaa qabsan. Haa, Dhulbaanta xun ku kici hadday suwaal waa Dhulbaanta guura dab baan dhusnee. Taga heegaaliya qararaya masha iyo maxaan kilika sanaa inta u sheesa. Haa, nimankan waa hubaysan yihin. Haa adeer, waxa weeye iska celiya. Waxa weeye siyaasadda meesha ka jirta waxa weeye Xasan Sheikh iyo kursigaa weeye Soomaaliya la isku hayaa inaan daaroodiman. Waxaa kale uu ninkaa jahwiyey maanta u jawaab weyn inta weeye aabbaagii madoobaa was sheergaray. Ah, dowladda Puntland hubkaa haddaad majeeteen oo celisaan, wallaahi oo bilaahi oo tala ina tiri waa guurbeelisaa. Haa, waxay yidhahdeen qaar baa hubka tukribaala, waxay hubka la soo celiyo oo baaskolaada ka maanta celin maayo. Sharciga bartay nimadii Soomaaliya miidiya ka qayliyo sharciga oo ku soo galay biyaha, biyo caalami mug laga soo qabtay markabka may sharciga oo bareere ku yimid dekedaha Soomaaliya usoo xidhayaa siiyey. Waa kow, kontrabaan waa laba, hub waa saddex. Saddexdaa caalamka laysuma celiyo. Maxaa ku dhahay kontrabaan la qabtay? Waa ninka biyaha Soomaaliya sharciga uu kusoo galay waa kii waa iyo warqad iyo wadan lama jiro. Caalankii Jarmal baa ku qoran, kii Turki baa ku qoran, reer sheegta lama hayo. Biyaha Soomaaliya iyo dekada Soomaaliya suu kusoo galay miyaan sharci darra ahayn? Kontrabaan miyuun ahayn? Hub miyuun ahayn? War waa xalaal hubkaasi. Weliba waxay reerkii Subaxroon baa la qabsaday adkaatay. Waa reerkii Ceergaabana la yaalay dab baa nusna ay dararna diyaargaray odagii cirada nimanka Ceergaaba walba waa Subaxroon la Ceergaaba digtaa wallahi true story. Ha aan ku soo kici baa ilaa Gabil socda haddaad duntaa dab baa nustayne. Waa salaanaya hubkaa celinina baad ku yidhi haddii balaaya rugmanayso ama Dhulbaantaa lagu galo ama Hawiya ama annaga baa lagu galo. Waa salaam.
Soo dhoweyntii Sundus ee Muqdisho, mid kuwiin Habar Gedir la yiraahdo uunbaaba mid kaloo indhashareer xiran oo meesha taagan haf ku tiribba. Warya, qoftaas waa dagaalyahan, naag kuusan oo gaaban weligaa ha ka shakin. Hah bay ku tiri, way ku dabaalatay, laba gacmood bay sidaas isu daba marisay. Bad miyay ku jirtaa baan isiri, mise gabadh bay la dagaalamaysaa? Gebigeediiba biyey ka dhigatayba iyadoo bad saaran. Taas waa badmaaxadii ahaan jirtay talow. Taasi adigu waryaana kugu daalina, tiro laba jeer ah uunbay dagaalkii ku noqotay. Waa la qaqaban waayey, qaqabtooy baa ka dhacday. Markii la kaxeeyaba waa dagaalyahana dib bay usoo kala jeesanaysaa. Ma ciidan bay wadan jirtay mise waa tan? Waa sii ordaysaa, no, gabadhi bay ka ordaysaa. Saasuu u qabtay ninkii la oranayay Qays Qiso. Jooji buu yiri, madaxuu u asturay, waa soo kaxeeyey. Haddana gabadhii ooyeysa baan arkay live ku jirta, live afkeedii. Waxaan idhi, waaba gabadhii gabadha ku dhex dabaalatay, maxay la ooyi? Bilaal baa i dilay, waa kanaa, Bilaal baa i jiiday. Aan siri, mar hadduu Bilaal jaranjar calool kaga soo tuuray, taasi ma noola. Waxayba soo sawirtayba gacmihii oo dhan bay dadka tustay wada dhiiga. Walaale, dumarku inta badan markay wax ismariyaan, haddii de waa Bilaal oo maalmahan oo dhan iscaateynay bay u ka agdhowaatay malaha oo meesha joogay, jiibna qaadayay, gacanta unbuu malaha ku dhagay oo yiri, "Naa soo soco," siday sheegayeen. Qaskiisa wuxuu yidhi isagoo dilaya ma arag jarjas waxaan isagoo gacanta un wada amay gacantii Bilaal xoogga weyneed markuu sidaa ugu dhigay gacanta uu dabca inuu socodsiiyo, gacanta xoog u dhuujiyey, ay gacanta casaata. Ila hadday jaranjar ka dhici lahayd saa ma noqoteen, way gebigeeda way tiirtiirmi lahayd. Waa dhiigroor baa gabadhii galay oo iminka ma Bilaal baa shafka ku qaaday gabadhii xoogga weyneed ee gabadha ku dhex dabaalatay? Ma Bilaal baa iminka iyadii ku dhex dabaashay? Waa waali waxaas, waali wey, waali, waali. Bilaal meeluu joogo looma dhawaado. Bilaal bahal yar uu qabanqaaminayo, xaflad yar uu qabanqaaminayo, haddaad istiraadidkaaga yaraa nuucnuucso, walaal waa kula haaday. Imisaanu arkayna isagoo kuwa ka tuuraya maslaxa oo la deg, xataa si yar uma dejinaya. Maxaad isugu dhawaateen madaxweynaha? Midda kale waa madaxweynaha oo maalmahan iscaatinaya jiim galay. Yaa u dhawaan kara qofka keliya gacantiisa sidaa u qabto? Dhiigroor baa tiri, way dildilaacaysaa lafuu haddaysa ku jabin, alxamdulilah dhe. Adiguna gabadh baad ku dabaalata. Ta isna walaal hadduu gacanta ku tuujiyo waa caadi. Waxaan ka iyadoo banaanka taagan oo dhagaxuun sidata, miskiin caawiye bay aruursata saas dee bahalow madaxa iga laaleeg. Waa dagaalyahanad qoftaasi, waa wataa. Anigu dagaalku hadduusan kaa ahayn, kaamiramaanka igu daran, qooqahagaaba kasii daran ku qabo kulahaa.
Ilaahu dagaal hana jeclaysi.